Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Maanto ay taariikhdu tahay 28-da bisha sagaalaad ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain ee habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa bangiga dhexe ee waddankan Ingiriiska oo ku dhawaaqay inay emergency action ay sameyn doonaan oo ku saabsan dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee ka taagan waddankan Britain, kadib markii hay-adda u qaabilsan lacagaha caalamka ee habeenkii xalay ay ku dhawaaqday qorshihii dowladda waddankan Britain ay ku sameeyeen miisaaniyadda in ay wax weyn ay markaasi ay ka qaldaneyd, ayna saameyn weyn ay ku yeelatay qaybo badan oo bulshada waddankan Britain iyo qaaradda Yurub. Baanka waddankan Ingiriiska oo weli hoos u sii dhacaya iyo qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka oo maanta ku dhawaaqay in aysan ka qaybgeli doonin shirka weyn ee xisbiga Conservative-ka, taasoo ay ka dambeyso go-aankii sitimaankii aynu soo dhaafnay ee canshuuro badan oo waddankan Britain la dhiibayay wax weyn laga jaro, taasina ay keentay in dhaqaalaha waddankan Britain uu foorarsado. Shaqaalaha tareenada waddankan Ingiriiska ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen 3 maalmood oo shaqo joojin ah. Daawadayaal, wararka Britain habeenkan caawa waxaa idiin soo tabin doona anigoo Saalim Salaad Dhowr ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dhaqaalaha waddankan Ingiriiska ayaa culays weyn aad i aad ku soo kordhay. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda Liz Truss ay ra-iisul wasaaradda ay u tahay iyo xogayaheeda guud ee dhanka maaliyadda ay ku dhawaaqeen miisaaniyad sanadeed aanan runtii sidaasi loo eegin inta aanan lagu dhawaaqin ka hor. Arrintan oo aad moodo in siyaasadda waddankan Britain ay haraysay ayna kaynsatay in dhaqaalaha waddankan Britain, siiba qiimihii aadka u wanaagsanaa uu lahaa poundka lacagta waddankan Britain, u hoos u dhaco. Maanta ayaa bangiga weyn ee waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Bank of England, oo ka madax bannaan dowladda waddankan Britain, ay shaaca ka qaadeen in lacag gaaraysa 70 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay dowladda ay doonayso in loo amaahiyo. Ka hor intaysan amaahinta lacagtan aysan gaarin ayaa waxaa dhacay in poundkii waddankan Britain uu hoos u dhacay, islamarkaasna International Monetary Bank oo runtii oo caalamka caanka ah, islamarkaasina dhaqaalaha caalamka si gaar u eega, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in xaaladda dhaqaalaha ee waddankan Britain ay aad i aad u liidato, islamarkaasina ay dhici karto in ay siyaabo gaar ah ay arrintaas u eegaan. Hay-addan ayaa waxa ay kantarooshaa lacagaha caalamka, islamarkaasina maanta ayaa waxaa la sheegayaa haddii loo eego lacagaha kale ee caalamka oo iyagana dhaqaale darada qaaradda Yurub ka taagan uu hoos usii dhacayo, ayaa poundka waddankan Britain wuxuu ahaa lacagta markaasi marba marka ka dambeysa hoos usii dhacaysa, taasina la filayo in bangiga weyn ee waddankan Ingiriiska ay maanta ay ku dhawaaqeen in ay sameyn doonaan emergency action oo la doonayo in dhibaatadani looga hortago. Ilaa hadda dadka dhaqaalaha aadka kaga hadla waxay isweydiinayaan waa maxay qorshaha ay wadato ama qorshaha ay soo bandhigi doonaan Bank of England oo arrintan wax looga qaban doono, siiba poundka lacagta waddankan Britain. Qolooyinka mortgageka qaata ayaa waxa ay sheegeen in dadka 80% ay cancel gareeyeen ballantii iyo agreementyadii ay doonayeen inay guryo ay ku iibsadaan waddankan Britain kadib poundkii markuu dhulka u galay. Sidoo kale maanta ayaa dowladda waxa ay ku dhawaaqday in lacagaha pensionka loo yaqaano, oo ah dadka waddankana shaqeeya lacagta tirada badan ee markaasi loo kaydiyo, in iyadana dhankaasi culays uu soo galo, maadaama valuega lacagta poundka waddankan Ingiriiska uu hoos u soo dhacay. Arrimahaasoo dhan waxa ay keeneen caqabad weyn oo ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Liz Truss ku timid, islamarkaasina aad moodo in gudaha xisbiga Conservative-ka uu qalqal uu galay, islamarkaasina aad moodo in la kala jabay waa gudaha xisbiga Conservative-ka.
Kadib maanta markii qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka ay ku dhawaaqeen in aysan ka qaybgeli doonin shirka xisbiga Conservative-ka oo la filayo inuu dhowaan bilowdo. Waana markii ugu horeysay in mudanayaasha baarlamaanka xisbiga Conservative-ka qaar badan oo ka mid ah, siiba kuwa magaca weyn ku leh gudaha xisbiga Conservative-ka, ay ku dhawaaqaan in aysan ka qaybgeli doonin shirka Conservative-ka, ayna ku eedeynayaan go-aankii sitimaankii aynu soo dhaafnay ee dhanka maaliyadda oo canshuurta waddankan Britain laga goynayo dadka dhaqaalaha leh iyo dadka kale ee isku mid ay markaas ay ka dhigeen. Liz Truss ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa go-aankeeda, islamarkaasina qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa waxa ay ka codsadeen in xogyaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain uu shaqada iskaga tago, laakiinse ilaa ay haatan Downing Street arrintaas aad iyo aad ayay kaga gaabsanayaan. Iyadoo culayska dhanka siyaasadda waddankan Britain aada u sii badan tahay ayaa ururada shaqaalaha ee tareenada wada, sagaalka kambani ee ugu waaweyn ee waddankan Britain ee qadka tareenada, ayaa waxa iyagana ku dhawaaqeen shaqo ka fadhiisi 3 maalmood ah. Shaqa ka fadhiisidkani ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabmi doonto maalinta 1da bisha Oktoobar, sidoo kale maalinta labaad iyo maalinta sideedaad ee bisha Oktoobar. Qof waliba oo markaasi doonaya in uu gobolada u safro ama qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee waddankan Ingiriiska ayaa runtii saameyn weyn ay ku yeelan doontaa maalinta 1da, 2da iyo 8da bisha Oktoobar, oo haddii uu safarkaaga dhanka tareenka uu halkaas uu ku aadan yahay inaad iska eegtaan inta aadan bixin ka hor. Sidoo kale maalintii shalay ayaa qolooyinka boostada ama boostada isgaarsiinta iyagana waxay ku dhawaaqeen shaqo ka fadhiisa muddo 15 maalmood ah oo aanan runtii iswada raacsanayn. Waxa ayna sheegeen in xilliga bisha Novembar oo ay ku jirto maalmo shoppingka waddankan Britain ay sal aad u weyn ay sameeyaan, oo qof waliba oo markaasi doonaya in uu wax soo iibsado uu tago meelaha la doonaya in loo safro, siiba Central London ay u badan tahay, ayaa waxa ay sheegeen in maalmahaasi deliveryada markaasi reeraha loo gey lahaa darteeda ay rabaan inay joojiyaan si ay bulshada ay u ogaato culays ka saareen dadka shaqeeya. Dad baa waxay isweydiinayaan sababta keentay in ay shaqaalaha waddankani ay mudaharaadyada ay sameeyaan waa maxay? Sababtan waxaa weeye mishaaradii lacagihii ay qaadanayeen oo weli caadi ah iyo maciishadii waddankan Britain oo cirka isku sii shareeraysa. Sidaasi darteeda ayaa waxaad moodaa in hay-ado badan oo waddankan Britain ay mudaharaadyo badan ay sameyn doonaan, iyadoo qaar badan ay hakiyeen xilligii boqoradda la aasayay, laakiinse labadii bar ugu dambeysay ayaa waxa ay bilaabeen waqtiyada ay markaasi shaqa ka joojinta ama shaqa ka fadhiisiga ay sameyn doonaan. Wararka Britain ee habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan rabaa in yar inaad idin ogaataan caalamka aan ku noolnahay waxaa ku nool balaayiin qofood, ilaa iyo 80 bilyan oo qof ayaa caalamka ku nool. 80-ka bilyan ee qof haatan caalamka ku nool ayaa laba wadan ay waxay yihiin labada wadan ee ugu dadka badan ee caalamka. Wadanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa in tirada dadkooda ay kor u dhaafaysa ilaa iyo 1 bilyan iyo 500 oo milyan, 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo qofood, halka kaalinta labaad ee ku jirto wadanka Indiya oo iyagana ah 1 bilyan iyo 410 milyan oo qofood iyo in ka badan. Qaaradda Afrika ayaa waxaa soo buuxsaday waddanka Nigeria oo iyagana ku jira kaalinta lixaad ee caalamka wadamada ugu dadka badan. Tiradoodana waxa ay gaaraysaa 218 milyan 243 qofood. Waa 218 milyan. Waa wadanka Nigeria, waa wadanka qaaradda Africa ugu dadka badan, waa kaalinta saddexaad ee qaaradda Africa ayuu number one u yahay. Wadamada caalamka ayaa markaas waxa ay yihiin 10 wadan inay ugu tirada badan yihiin: wadanka China, India, USA, Indonesia, Bakistan, Nigeria, Brazil, Bangaladesh, Ruushka iyo wadanka Mexico.
Habeen dambe hadduu Eebe subxaana wa tacaala, daawadayaal, waxaan isku dayi doonaa in aan soo qaadano su-aalo aad iyo aad u tiro badan oo asxaabta ay dhanka YouTube-ka iyo Facebook ay naga soo weydiiyeen, iyadoo markaasi noo suurtagelaynin in aan si toos ah aan haatan idinkaga jawaabno. Hadduu Eebbe raalli ka noqdo, habeen dambe qof alaale qofkii su-aal qaba kuna saabsan waddankan Britain, waxa aan samayn doonaa barnaamij la yiraahdo "Su-aal baa igu taagan". Su-aal baa igu taagan. Hadday su-aali ay kugu taagan tahay, ha xishoonin, iyadoo qoraal ah, iyadoo by phone, habeen dambe xiliyadan oo kale ayaan si toosa usoo geli doonnaa, inagoo ka bilaabi doonno, islamarkaasina muhiimadda aan siin doonno boqolaal qofood oo su-aalana soo weydiiyo, iyagoo markaasi group group aan u samayn doonno, intii su-aal oo islehna hal jawaab aan markaasi siin doonno. Qofkii markaasi doonaya xilligaasi inuu si toos usoo galana, su-aalahaasi si toos ayaad markaasi aad u soo gudbisan kartaan oo bulshadana ay markaasi ay idinla daawan karaan. Wararka Britain habeenkan caawa 28-da bisha sagaalaad ee 2022-ka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararkani iyo warar xiga oo aad iyo aad runta u xiiso badan maalinta berita ah, insha Allah, ayaa waxaan isku dayi doonaa in subaxnimadii aan idiin soo gudbinno. Habeenkana waa Su-aal baa igu taagan. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Britain, bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Waxaan isku dhafnaa, wabilaa towfiiq.